Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin.
Haddaba dadkaas run ahaantii falcelintoodu waxay ahayd in macnaha ayna rumaysan.
La yaabna waa aniga, macnaa Cabaas ahaan la yaabay Cause wax oo hore u aqaano ma aha, wax hore ugu dhaca ma aha.
Kugu cusbeed adiga si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baa idiin salaamaya. Waa ayo? Waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, sii fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Hayaa maanta waxaan idin hayaa arrinkii Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj oo hadda ka soo hadashay. Bal dhinacuu isku bedelay Rayaan Bajaaj, nabaradeedii say noqdeen, iyadu soo hadashay. Run ahaantii waxyaabo badan ayaad nagala kulmi doontaa mar kasta ee channelkan subscribe sii, like sii, commentiga soo bixi, fikradaaga waan u baahannahay. Soo dhawow, yaanaan kaa hor dhicin, ila soo daawo. Laakiin intaan soo daawin ka hor ha ka tegin subscribe-ta. Midda kale, videoga markaad bilowdo like ba saar. Soo dhawow.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahina ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo. Tooriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaga
Qof walbo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas iga geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawade, codkaa Rayaan Bajaaj waad dhegaysatay, inaad hortay dhegaysatayna waa laga yaabaa. Waan ka mashquulsanaa kayskan inaan ka soo hadlo xilligii loo baahnaa, inkastoo aanan ka soo hadlin, haddana waan ka ahaan waayey inaan ka aamuso gabadhaa miskiinta ah ee garoobka ah ee carruurta lagu furay korsanaysa. Ilaan Rayaan Bajaaj carruurteeda iyadaa korsata, ciyaalkii hore ee wiilkii uu ka dhalay Qamar Suugaan, wixii oo dhan iyadaa korsata. Gabadhaa miskiinta ah ee carmalka ah ee carruurtii lagu furay korsanaysa, dadkaa nolosha u quuri waaye, dadkaa dukaanka yar ee qasqaska ay ku gadgadeen cosmeticska u quuri waayey. Kolley waa yacni waa dad cadow ah, dad cadow ah weeye. Aad iyo aad baan uga xumahay sida loo dilay Rayaan Bajaaj. Hadda way caafimaad qabtaa, gurigeeda ayay joogtaa, cisbitaalkiina waa laga soo saaray.
Rayaan Bajaaj waxaan prank amay tahay amaysan wax run amaysan ahayn. Meeshu ninka hadalka u socdo dhinacaas waaye. Waxaan amay tahay wax prank ah ee aana jirin, muuqaalka adna aad ka soo samaysay ood ku degtay prank-ka adiga xataa uu kaa gadmay.
Gabadha okay, prank ma noqon karto. Gabadhu way soo hadashay ama in hospital ay dhahday, waana la shirqoolay. Sida ay codkeedu ahaana dabcan waa dareemi karteen. Hadalkan qofkan taa hayana dabcan inuu ayada ahaa dee qofka kastaa wuu dareemi karaa, inkastoona wejigeeda si saxa loo arki karin oo xaqiiqadu ay tahay. Kusoo wada duuduub, gabadhaas micnihii hadday wax gaarin horta waa alxamdulilaahi, oo ayada iyo qofka ay tahay ayaan baranaynaa, oo dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa kalsoonida kala laabanaya. Qof dee waxaas iyo wax lamida qof sameeyana aniga ilama ahan, oo intaas dee dhibaa i gaaray qof faan ka dhiganaya iyo macne iyo share out uma malaynayo inuu dunida korkeeda saar.
Jiba horta hore niyow, social media intaan joogay waa joogtay, waxna waa duubaysay, waxna waa daawanaysay. Waxna waxay prank-ka markay yihiin iyo waxa run markay yihiinna qof kasta wuu kala fahmi karaa, ma fahanti?
Sax, shaashada garaaca guys.
Niyow Muxuu ahaaye tole, haddii ay prank noocaasa haddii ay samaysay Rayaan Bajaaj, waxaa waaye prank another level ah uu noqonaa.
Shaashada fogeeye.
Laakiinse aniga laygama dhaadhicin kara laba midba, inuu prank ahaa iyo inuu macnaha mataqaanaa ay gabdhaha ahaayeen wixii dilaya. Labadaasba laygama dhaadhicin kara. Gabadhaas waxaa gacanta u qaadayay dharbaaxshada dhagaha ku qarxina waraa dhacda ka yeerayso. Haddii aan kugu daaro macnaha jeedal in lagu qaraacaya mudda, belt in lagu qaraacaya mudda, dhacda ka yeerayso.
Okay, ma aaminsan tahay sound Sound oo dhaca in video la dul saari karo, ma aaminsan tahay?
Fiiri. No, dhegeyso. Fiiri, waxaasoo maya dhamaysta, waxaasoo dhan waa la fahmi karaa. Midda kale fiiri, haddii prank la sameynaayo, sabab macnaha kalifaysa ma lahan in macnaha gloves la soo gashto. Dadkan dad tababaranay ahaayeen, dadkan dad lasoo ijaartay ahaayeen, dad gloves gacmaha soo gashtay ee iska ilaalinaya fingerprint iyo waxyaabo.
Marka ma waxaadna leedihiin Arrinkii Rayaan Bajaaj prank-kii buu ahaa. Horta ilaa iyada soo hadasho kolley aamini mayno, waayo bil'aadanku qof kastaaba waxbuu sheegayaa. Laakiin Rayaan Bajaaj kolley ilaa mar dhow bay soo fadhiisanaysaa see noo sheegtay. YouTube-kaygan kala soco. Waxaa la sheegayaaba inay prank-i tahay, laakiin hadday arrinkaasu prank-i noqdo, waxaan u maleeyaa inaan wax dambe aamini doonin. Sii daawo weli.
Rayaan Bajaajna waa qof ganacsada oo Kenya ku nool.
Adigu marka maxaa ka ogtahay? Waaye may adig inta noo keedisay dhar cadda maa ka mid tahay? Ma gurigeedaa tagtay? See ku ogaatay inay caafimaad qabto? Arrintaas waa inaa noo cadaysa.
Waxaan ku ogaa anagu dadka mas-uuliyiinta Kenya ku jooga baanu nahay. Soo xagartay maaha?
Waay.
Askarta dharcadka ah oo Kenya loo diray oo iyada u tegay oo soo arkay oo waraystay, life to life u waraystay, soo xagartay maahan?
Haa.
Ayaanu markaanu annaga tusaale ahaan Rayaan Bajaaj inaan anagu u tagno iyadaan noo ogolaynba inaan anagu iyada u tagno, soo xagartay maaha? Anagu dad waxa way shacaba baanu nahay, laakiin Rayaan Bajaaj kama dhuuman karto dadka askarta oo dharcadka ah. Askartiina waxay kusoo qancisay in arrintani ay iyadu arrin prank-i ah, sheeko kaftan ah inay ahayd bay ku qancisay. Nimankii waa dad madow ah.
Marka Arrintaas adiga xoog ogaala u tahay?
Intaa xoogaal baan nahay, haa, sababtoo annaga sideedaba day ninbay isqabaan, ninba
Haddaba dadkaas run ahaantii falcelintoodu waxay ahayd in macnaha ayna rumaysanin marnaba arrinka ka yimid Rayaan Bajaaj. Dee marka ma garanay, ma been bay ku yaqaaneen, ma si kale u garanayaan? Anigu markaas waa fahmi waaye. Okay, laakiin dhammaantood waxay isku raaceen waxaanay prank-ka ka tahay. Maaragtay, Rayaan waa update bay iskaga dhigaysaa, maalmahan bay dantay, kiis bay ku jirtaa, kiiskaasay ku baabi'inaysaa, gabadh bay dhibaataysay, gabadhaasay isku dhaafinaysa, waxyaabo noocaasa ayay markaa dadku isla dhex qaadeen. Marka magaalada Nairobi run ahaantii dee waxaa iska badatay xaaladaheedaa iska batay, ammaan darri fara badan baa kasoo foodle magaaladan. Horta lacag la-aan ballaaran iyo shiid ballaaran baa ka jira, walow caalamka dhanba ay ka cabanayaan. Meesha Maraykan la cabanayo ee laleeyahay Trump noo soo laabo, yaabnay, gubanay, shiidnay, meesha laleeyahay, dee wadan Africa ana maxaad u malaynaysaa? Kaba sii daranba. Okay, haddana saasay tahay, waxa isdhibaataynaya ee dhibka isku haya Soomaalida cidna dhibaato kuma haysa, ayaga baa isdhibaataynaya. Maalin dhowd waa arkayseen, afar gabdhood baa la dilay, saddex familia iyo hal gabadh oo gooni ah. Hal nin baa dilay oo Xashim la yidhaahdo, oo kiiskii ninkaas ayaa yeeshay. Haddana saasay tahay, Soomaalidu waxay u mudaharaadeen in ayaga la beegsanayo amaba ay dadyow kale beegsanayaan dadka Soomaaliyeed. Okay, xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Haddaba dadkii lahaa Rayaan Bajaaj waa beenaley, views bay raadsanaysaa, idinka maxaa idin maydho markaa? Wallaahi alcadiim been idinma sheegayo. Qofka xun isma qariyo, qofka xun si walbo isku qariya ummadda kuma dhex dhuuban karo. Ma fahanteen? Gabadhaas walaasheena dadka mishimay iyo dadka dilay inagu maanta ma sheegi karno waxa isku hayaan ama waxa isku qabaan, laakiin haddii xataa ayba Rayaan xataa
La yaabna waa aniga macnaa Cabaas ahaan la yaabay. Cusbeed adiga si fiican. Koos wax oo hore u aqaano maaha, wax hore ugu dhaca maaha. Hal maraa waxaa arkay saaxiib Cabaas, Cabaas saas wuu ilaahay saaxiib waa aragtaa adiga.
Haddaad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Like-taa ka iloobin, subscribe, videoga fogeeya. Aad baad mar kasta kuu soo dhaweynayaa. Subscribe-ta walaalkaa ka xasiya. Aad iyo aad soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Mar kasta videoga subscribe-ta hala iloobina. Markaad videoga daawato, like-taad saaraysid, subscribe-tana sii raac. Haddaba waa walaalkaa uun. Aad iyo aad.